أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqtiga aynu gaaban ka tegaynaa insha Allah, waqtiga ayuu yaraaday, kitaabku wuu fara badan yahay. Kelmad xalaytoo markanaha dembiga insha Allah dawo ah oo in hadda xusnaa loo baahan yahay, aayadda sheegay Aal Cimraan ku jirto waxay ahayd walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Labadaas in la xusnaa had iyo goor muhiim maanta xilligan maanta joogno. Walam yusiruu
Aan daa'imin calaa maa facalu, dembigay sameeyaan aan daa'iminoo macnaha sii wadin, dibba ka soo noqo. Wahum yaclamuun, og haddana inuu wuxuu dembi yahay. Labadaas haddii la helo bambaanaa jirta, laakiin labadaa haddii la waayo, walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, haddii labadaa la waayo halaag baa halis loo yahay, qarka loo saara, dembi kabiir uu isu bedeli markuu saddex gaadho. Tan kale waa kaynu nidhi Nabi Nuux iyo salawaatullaahi wasalaamu calaa nabiyina wa calayhi, Nabi Muuse waxaa halaba ka noqday baa la yidhi jalaalkooda dagaal, macnaha habnan dagaalka. Nabi Nuux waa isaga yidhi rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayyaaran, aayad waa taa uu ku habaartamay. Nabi Muusena wuxuu ahaa rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minu xataa yarawu alcadaaba alaliim. Taasna waa taa aayaddaas weeyaan. Maalkoodana tirtir, caqligoodana ma ka xasay oo ilaa ay cadaabka ka arkaan kulul aynu rumaynin. Nabi Muusena waa taa. Xalayta waxaynu nidhi ambiyada waxay aqriyayeen inay ambiye yihiin laguma aaminin, ee waxaa lagu aaminay inay ambiye yihiin mucjizaadkii baa lagu aaminay. Nabiyuna Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh qur'aankaynu soo qaad, waxaa laga yaaba inaynu ku margateen qaarka ku margaday, macnaha qur'aanku ma sugin Nabi Maxamed nebinimadiisa, laguma aaminin qur'aanka, ee waxaa lagu aaminay inuu nabi yahay mucjizadii. Taasaynu jilcina haddaba. Waxaa weeye horta kulli waa wada sidaa. Nabi Muuse garoonkii la isugu yimid ee ay ku fashilmeen suxaradii unbuu ahaa wuxuu qumaati loogu rumeeyey, horta mucjizo waa taa. Nabi Saalix oo kale wixii lagu rumeeyey wuxuu ahaa xashi, dhagaxa inta lagu xujeeyey dhagaxu xashi u dhalay. Nabi Ciise oo kale waa kii yidhi ani akhluqu lakum min atiini ka hay'ati tayri faanfuqu fiihi fayakunu tayran biidni illaahi wa ubru lakmaha walabrasa wa uxyi lmawtaa biidni illaahi wa unabiu maa ta'kuluun. Wakaa mucjizadaasuu tusay tay ku rumeeyeen, taasoo uu hordhigay. Qur-aanku marka waxaa weeye laba weji buu qur-aankeenu ka badan yahay, muhiimkiisa laba weji ah. Midi waa ikhbaarid uu warramayo oo uu ka warramayo inuu nabigu nabi yahay, inuu rasuul yahay, in badan qur-aankeena ku dhex jirto ka warramayo. Taan lagu aaminin waa taa taynu leenahay laguma aaminin nabinimadiisa, mayna ku aamin, waa taa ikhbaarka ah. Waxaa lagu aaminay icjaaznimada, waa mucjiz qur-aanku. Mucjizaadkii la siiyey ka koowaad weeyaan ugu muhiimsan, mucjizaadkii nabigeena la siiyey midda ugu muhiimsan ee ugu awoodda badan yaa qur-aanka ah. Marka waa mucjiz. Marka mucjiznimada ay keeni waayeen, weliba keena intii la yidhi aayad lamida faatu bisuurati mithli ay keeni waayeen, taasaa nebinimadiisa lagu aaminay mucjiznimada ah oo dhankaasuu kow ka yahay. Ama ikhbaariddu warramayo ee inuu rasuul yahay qur-aanku uu ka warramayo, taa kumayna aaminin, taa waa laga diiday oo ilaa qowl bashar way ka diideen. Ee waxaa weeye mucjizaadkii inuu nabi yahay lagu aaminay yuu qur-aanku kow ka yahay, mucjizada ugu koowaad yahay oo ahaa icjaazu nadmihi wa balaagatihi wamaa yukhbiru canhu. Marka xaggaas dhankaas xalay waxaad moodaa qolaa ku yar margatay oo qur-aanku suuna u sugin inuu Nabi Maxamed nabi yahay, suuna u sugin oo xoogaa dhegtayga ayaa dhacday. Waa yani mucjiznimadu ku sugay oo qaybta mucjizaadku dhankaa ah, ikhbaarnimo waa laga muuna ku sugin mooyaan, ikhbaar warramiddu warramay waa laga ka diideen. Wadafacu waxay diideen an yakuuna inuu u yahay lilaahi alla wejhu weji maca qowlihi tacaala wayabqa wajhu rabbika baaqi noqon duljalaali walikraam. Wa ankaruu waxay diideen an yakuuna lilaahi inay u sugnaatay yadaani maca qowlihi limaa khalaqtu biyadaya. Wa ankaruu waxay diideen an yakuuna inuu u sugnaaday lahu asaga caynaani laba indhood. Kitaabkan hadda aynu hayno noocan kadeeta taqriiraad kale ninkii xaashiyeeyey waa nin wanaagsan buu ahaa, laakiin wuxuu ka soo qoray markuu ileen noocan matniga eh Kawthari keliyata wato nooyaga kan ibaanada hadda joogta ee qeyb badan ay inxiraafka ku jiro yuu ka soo qoray ka qoray. Marka waxoogaa wax ay culimadu jumhuur ahlu sunna diideen yuu isagu sugay halkan kada. Markaan kitaabtii fiirina caqaa'idda ahaydna Dhammaanba waxay isku raaceen diido waa ereygan aha wa ankaruu an yakuun lahu caynaanida ah. Dhammaanba ehlu sunnihii jumhuurtooda waxay isku raaceen diido caynaanida ah oo ma ku jirta imaamku ma odhanin bay dhaheen ereyga ah. Ehlu waxay dhaheen aayad qur'aan kuma soo aroorin, caynun way ku soo aroortay il keligii qur'aanka, acyununa way soo aroortay indho badan, tajri biacyunina way soo aroortay, laakiin laba indhood ma soo aroorin bay dhaheen. Sababta oo ah tashbiih ka iman mahaya il, wax il lamaba naqaan, hal il lama naqaanaba, wax indho badan la tashbiih ka iman mahayo ma naqaan, wax indho badan lama naqaan, wax hal il lama naqaan, laakiin maxaynu naqaanaa? Wax laba indhood laa naqaanaa, wax laba indhood marka tashbiih baa ka iman. Idan kolka xadiis saxiixuna kuma soo aroorin, aayad qur'aanna kuma soo aroorin bay dhaheen. Sheekhu markuu wuxuu hoosta ka yidhi xadiis baa kusoo aroor uu keenay isagu xadiidka marka uu keenay yidhi laba indhood halkan ka dhihi doona insha Allah. Waxay yidhaheen xadiidkaas sanqi yani sanadkiisay yay farageliyeen oo ay leeyihiin laguma sugi karo sifa alle, xadiis aan saxiix ahayn sifa alle laguma sugi karayo. La soco hadda marka eeg inakeen hadda marka oo afar dheh waa aan halkan dood ah halkaa la soco jumhuur ehlu culimadu kitaabkaad soo qaaday ka fiirsaba way diidayaan. Wa ankaruu waxay an yakuun usan lahu caynaani maca qowlihi tajri, waxaa ku garan aayadda iyo isma waafaqsana ereyga tajri biacyuninaa weeyaan waa jamac, caynaani iyo biacyunina isma waafaqayaan, isma waafaqayaan. Walitusnaa calaa cayni waa kaas, midna waa mufrad midna waa jamac, isma waafaqayaan. Marka wuxuu ku yidhi marka sheekhu mutakalimiintu waxay isku khilaafeen fii macnaahumaa labada gacmood ay labada indhood mushabiha waxay dhaheen humaa caynaani bimacna aljaarixati, rabbi wuxuu leeyahay laba indhoodoo kuwan aynu naqaana ah, laba indhoodoo kuwan aynu naqaana ah buu leeyahay bay dhaheen. Asheekh Abulxasan Alashcari wuxuu ku yidhi fi axadi qowleyhi wa jamaacati min asalaf humaa sifataani nafsiyataani, waa laba sifo oo nafsi ah, macnaha daati ah oon ahayn xaadis aan ahayn, xaadis aan ahayn kamaa fi yadayn waa laba yadayn kale. Laftatul cayn way soo aroortay labada aayadood way ku soo aroortay bilifraad waljamc, saa aadba aragtay, marna mufrad baa soo arooray, marna jamc baa soo arooray. Sifaadka axaadiistuna waxay sugi bilafdihiina. Wuxuu yidhi laba indhood axaadiistaan ka helay sheekha sida soo aroortay walaa sabiil ijtihaadi fiiha binaxwi ishtiqaaq wa tasriif isaga soo roodo. Wuxuu yidhi waqad warada lafdu tatniyati fi sunna.
Caynun baa ku taala nooc nusqadan hore ku Caynun baa ku taala, tasniyada kuma taalo.
Muxuu yidhi? Wakaasee macnaha waa sax sax kays waxaan raacaynaa Kaasaynu raacaynaa.
Caynun.
Kan sheekhu wuu wanaagsan yahay, laakiin intan waxoogaa waynu kaga hortegaynaa, caynun taasay raacaynaa, sababta oo ah isma waafaqayaan caynaani iyo lafdigii qur-aanka isma waafaqayaan. Qur-aanku marna caynun buu yidhi oo wuxuu yidhi walitusnaa calaa cayni, marna jamc buu cabiro wuxuu yidhi tajri biacyunina. Marka caynun taasaynu raacaynaa. Jumhuurta kitaab badan baan baaray, dhammaanba tan way diideen labada caynood sanka kusoo dhufteen, laakiin isagu u wataa balse u wata dhowr hata. Wuxuu yidhi waqad warada lafdu tasniyati fi sunnati bukul sheekha وهو ما كي ورواه ولي ابن أبي الدنيا في التهجد وقيام الليل والمروزي في تعظيم قدر سفوري عن سيدنا أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العبد إذا قام مركو استعجب في الصلاة مركو يستعجب فإنما هو يسوق بين عيني الرحمن لبض إندود أحوال ضد خربة يحكي عبرانه ودحوال لبض إندود يرد وهو دحوال تاجي هذه ويلتفت مركو بين إيجو قال له الرب تبارك وتعالى يا ابن آدم أقبل سوجيس إلي أنا سوجيس. ويلتفت ثانيا مرة صدحات مركو لبعض قال له الرب يا ابن آدم أقبل إلي أنا يقول قادم. ويلتفت ثالثا مرة صدحات كل موضوع إيجو أو الرابعة قال له الرب يا ابن آدم لا حاجة لي فيك تنكامل في فرصة. وقد ورد الإمام ابن فورك بهذا الحديث في مشكل الحديث أحاديث مشكل كأبو قدر اسكس أروري وحاوية شيخ حكينو لكن وحديث كان أول بطنين طبرير mar hadduu xadiidku awood badnayn oo tabar yar yahay laguma dhisi kara sifar sifar. Marka intan sheekha ku yara haysanaa waxoogaa khayr Allah hasiyo waa ninkan dambe ee waxaa weeyaan taqriirka aynu saaray weeyaan aynu socon kaasaynu raacaynaa. Marka kaa matniga ah ayaynu raacaynaa oo jumhuurta waafaqsan hadalkooda. Wanafo way anfiyeen maaka ruwaya la wariyey can rasuulillahi sala allahu alay slam min qowlihi in allaha yanzilu, rabbi wuu soo daadagaa ila samaai dunya, taana way anfiyeen. Wa ana daakirun laka, waxaan kuu sheegi buuri insha allahu. Wuxuu ku yidhi marka waxaan ku dhex jirnaa Abulxasan Ashcari raximah allahu tacaala Aqwaashi laga soo guuriyey waan kuu sheegayaa buri baaban baaban baan kuu sheegay baabaan. Wa bihi lmacuuna, asagayna kaalmo ahaaday, iyo wata'yiidu ayidu, wa minhu xaggiisa tawfiiqu ka ahaatay waafajintii, watasdiid toosintu. Fain qaala hadduu dhaho qaa'ilu mid hadlayo, qad ankartum waa diideen qowla almuctasila, waa diideen ashaaciro muctasilada qowlkeedii, qadariya waa lamid, muctasiliya qadariya waa isku mid, iyo jahmiye qowlkeedii, xaruuriya waa khawaarijti weeyaan, iyo raafida iyo murji'a, intuu waa wada diiday. Facarifuna na aqoonsiya kolka qowlakum qowlkiina alladii kiyo bihi isaga taquuluuna aad tidhahdaan, wa diyaanatakum caqiidadiina, diintiina weeyaan, diintiina waa caqiidadiina, allatii kiyo bihaa iyada tadiinuuna aad ka diin yeelataan, diintiina aad ka diin yeelataan, caqiidadiina ictiqaadsantihiin. Diintu caqiido oo dhan shay kamid aha diinteenna kamid ah, xubin kamid ah oo lagu diintii oo dhan laga cabiraa ma jirto. Waa caqiidan waxa diinta laga cabiri kara, laanna diinta o dhan bay xabaarsan tahay. Qiila lahu waxaa lagu dhihi qowlna qowlka naga alladii kiyo bihi isaga naquulu aan leenahay, wa diyaanatuna diin yeelashadanada allatii kiyo nadiinu aan ka diin yeelna biha iyada, on si kale udhigay kara, wa diyaanatuna caqiidadanada allatii kiyo nadiinu aan ictiqaadsanahay biha iyada, atamasuku waa qabsasho bikitaab illaahi, kitaabka alle aan qabsano, wa sunnati nabiyihi, nabigiisa waddadiisa aan qabsano sala allahu calayhi wasalam, iyo maakii ruwiya la wariyey cani saxaabati laga wariyey aan qabsano, iyo wataabiciin taabiciinta, iyo wa aimati alxadiis, xadiiska imaamiyadiisa. Wa naxnu annagu bidaalika kaasaan muctasimuuna isku lafdiga haddaynu raacna asalkiisa, maxaan jeclahay inaan lafdiga asalkiisa raadiyo yaan isku dhowraa, laakiin waxaa lagu cabiraa muctasimuuna aan haysanaa ay mutasikuuna, laakiin lafdigu wuxuu noqon yaan isku dhowraa, isku dhowraa muctasimuuna yaan isku ilaalinaa isku. Iyo wabimaakii kaana uu ahaa, wabimaakii kaana uu ahaa haasta sharxaan yaro eegayaayo, macnaha lafdigan caynta ah oo si uu la biyo diiday baa macnaha waxaa loo jeedaa sheekh hoosta kaayi wuu si fiicnaynayaaye, fil basari baa horta loo jeedaa basar. Marka inay shaygii basarka ahaa cayn loo isticmaalo in la yidhahdo sida banaanka taaloo kale waa waasacsasho, luqadii oo la waasacsaday wey. Waxaa loo jeedo waa ba arag taan kaga gudubno. Iyo wabimaa kii baan isku dhowraynaa kaana uhaa caleyhi korkiisa Axmed bin Xambal, nadara lahu allah iftiimiyo wejha wejigiise, warafaca koriya allah kor yeelo darajatahu darajadiise, waazala allaha weynayo matuubatahu ajirsiintiise. Wa bimaa kii andhaha korkaygana kaana uu ahaa caleyhi korkiisa Axmed bin Xambal, nadara lahu wajhahu wadafaca darajatahu waazala matuubatahu, yaan qaa'iluna leenahay annaguna kaasaanu leenahay. Waliman xaalafa garab maray, uu garab maray qowluhu hadalkiisu uu garab maray qawlahu qowla alimaami Axmed uu garab maray, mujaanibuna kuwa ka fog baana, ka durugsan, ka dukayaan, ka durugsan baan nahay. Liannahu isagu alimaamu alfaadil waa imaamka fadliga badnaa, wara'iisu kaamil waa ra'iiskii kaamilka ahaa, waa madaxweynihii caqiidada ee kaamilka ahaa, alladii kiyo abaana lahu alla uu ku muujiyey bihi asaga alxaqa xaqa uu ku muujiyey cinda duhuuri dalaali habowga soo caanbixintiisa agteeda, oo wa awdaxa uu ku caddeeyey bihi asaga alminhaaja waddadii xaqay, oo waqamaca uu ku baabiyey bihi asaga bidaca almubtadiciina bidcoolayaasha bidcadu ku baabi'iyey, oo iyo wasayqe zaa'iqiina leexdayaasha leexadkoodiiba uu ku baabi'iyey, oo shak iyo washaka shaakiina kuwa shakisan shakigood uu ku baabi'iyey. Faraxmatullaahi alla naxariiso caleyh korkiisa imaaman xaalu yahay muqadamin oo la hormariyey xagga caqaa'idka, wa kabiirin uu ku weyn yahay, mufhimin oo markaasi xaqa fahansan, wa calaa jamiici lumma allah markaasi u naxariisto, calaa jamiici a'imati lmuslimiina muslimiinta amyadooda dhammaantood allah u naxariisto. Lambarkood hoos ugu dhaadhaxata noocan oo kale bal ila fiirata waa arrin muhiimiya. Wuxuu ku yidhi wa inamaa khasa wuxuu ugu khasay sheekhu dikra Imaam Axmed, wuxuu usoo khasisay min bayni aimati sunna, sunnada imaamyadeedii kala la-aantood asaalifiina ee tegey, wain kaanuu hama ahaadaan jamiican dhammaantoodba calaa caqdin waaxid mujtamic, haba ahaadaan dhammaantood caqiide keliyata mujtamicida kuwa heshiisku haba ahaadaane, liannahu isagu saara wuxuu ahaaday calaman, calam buu ku ahaaday liahli sunna, iyo calam u ahaaday, calam muuqdu u ahaaday ayaama mixnatihim, ahlu sunnaha mixnadooda ayaamihiisa, maca khusuumihim kuwii la doodayay macooda oo qadariyadii waa muctasiladii. Iyo walamaa goortii kaana u ahaaday ay ahaadeen alxanaabila xanaabiladu, walamaa goortii kaana ay ahaayeen xanaabiladu yadunuuna kuwa malaynaya bigayri Atbaaci Axmed, Imaamu Axmed raacidiisa la'aanteed maa laa yuxmadu, waxaan la mahadinin inay tahay. Waxay maleeyaan Xanaabiladu Imaamu Axmed raacidiisa la'aanteed inaynan maxmuud bahayn, waxaan la mahadinin ay tahay. Yusaaqa kaxeeyi asheekhu Alashcari alkalaama, hadalka, huna halkan, calaa naxwi maa tara, saad aragto, taxabuban, isjeclaysiin uu iyaga markaasi qulubtooda soo kasbanayo, iyo watawasudan, dhexdhexaadnimo, macnaha inuu caqaa'idda imaamyada ehlu sunnaha dhexdhexaad wada yahay oo una dhanna u jirin dhexdhexaadnimo. Laa khawfan, iska eg hadda halkan, laa khawfan, cabsi sheekh kusoo ma odhanin, cabsi uu iyaga ka cabsanhaya Xanaabilada sida uma dihin wejida cabsi uma odhanin, kamaa wahiba sa ay maleeyeen bidaalika sidaa waahimuna. Kuwa yiri wuxuu hadalkan u yiri ka cabsasho Xanaabilada uu ka cabsanayay ay dheheen ma aha sidaa. Wacqalu naas, dadka kuwan ugu garashada badan limadhabi sheekha madhabkiisa waa Abulxasan Ashcari, atbaacuhu waa raaciyaalkiisa, wa talaamiidtuhu waa xertiisa. Wamaa naqala ma soo guurin waaxidun minhum kamida, wamaa nuqila naqala ma soo waaxid min kamida canhu xaggiisa kama soo guurin, imaamka xaggiisa kama soo guurin, khilaafa maaki khilaafkiisa huwa isaguba mudawanu la diiwaan geliya fii kutubi, kutubta lagu diiwaan geliya. Waxa wax khilaafsan lama soo guurin, see lagu odhan karaa cabsi buu hadalkan u yidhi ee ka dhab ma ahayn? Wasayaati alxaafid Ibnu Ibn Casaakir, waxaa iman doona xawla hada markaynu gaarnaba safxada 636, yubayinu isagoo cadaynaya an ahla sunna irtadaw inay raadi noqdeen, ehlu sunnuhu inay ka raadi noqdeen dariiqata Alashcari, Ashcari wadadiisa, bacda sabrin, xifdin koobid ay koobeen waddada, koobid ay koobeen kadib, wa istiqraa'in, tixraacid ay aada u tixraaceen oo u finiyeen kadib. Talaahum markaasi waxaa la xidhiirtaa muwaafaqatun lilusuul, taasoo markaasi waafaqsan usuushii allatii tiyo qurirad la sugay fi lkitaabi wasunna iyo ijmaaci ahli ictibaar, dadka la qiimeeyo hadalkooda la daneeyo ijmaacooda arrintan lagu daneeyo. Marka halkan aan weliba kusoo socno waxaa weeye, halkan fiiri, halkan waa muhiim. Ana Allaha, ibaanadan hadda taalla ee munxarafada ah, qayb badan baa horta munxarafa ah, qaybina waa sax, qayb saxa ku jirta, qaybteeda saxda ah dhowr. Ibaanadii reerka way wataan, qoladan ibaanadii sidan ahay way wataan. Waxa ibaanada ku yaalla hadda tan ina hor yaallaana ma ogolo. Arrinta ibaanadan hadda taalle ku taalle tantadeeta ah ma ogolo, oo waxay leeyihiin Allahu jaalisun cala alcarshi, carshigu dul fadhiyaa bay leeyihiin, oo haddana kasoo dhaadhacaa bay leeyihiin. Bal hadalka ma fiiri say u kala fog yihiin, ibaanadii way wataan haddana. Marka waxaa weeyaan la jiifiyaano bannaan bu wadaadiyada maqli jirnay. Wadaadka waxaa la yidhi lo' baa beer daaqday, markaa caddaatay, markaasaa loo keenay xukunkeedii, intuu takii watay qotabiyey yuri baa la yidhi masagada hala buux, takidaas intay gaadho masagadii meed ah ha laga soo buuxiyo yuu yidhi lodii intay daaqday. Markaasaa la hado sheekhow lodaadina loda way ku jirta wahda. Kolkaasuu intuu dhulka dhigay yuri baa la jiifiyaaro bannaan. Ha eega marka waxaa ka muuqda la jiifiyaaro bannaan meesha ka muuqata. Bal fiiri haddana halkan, wa ana Allaha alla istawa cala alcarshi ku istiway cala wajhi siduu istiway alladii kiyo qaala uu yiri, si u yiri sidan waa sidii saxdahayda la socda hada wiilalow siduu u yiri. Wa bilmacnaa macnihii alladii kiyo araadahu uu doonay istiwaa'an, istiwe munazahan laga dahiray can lumaasa taabasho, walistiqraar ku dul sugni, watamakuni makansi, walintiqaali kortagid ama ka tagid, ka guurid oo loo jeedo kortagid uu kortegay korku sameeyey kadib, ama uu kaba soo taga hadda sayidii uu kasoo dhaadhacaa. Laa yaxmilu alcarshu, carshigu ma xambaaro, bal carshu carshiga iyo waa hadaladii Ghazaali uu ku waafaqsan yahay iyo waxamalatu kuwa xambaarsan, maxmuuluuna iyagaa la xambaarsan yahay bilutfi qudratihi, Rabbi awoodiisa naxariistaa lagu xambaarsan yahay, wamaquuluuna iyagaa la maquuniyaa biqabdatihi, guddoonkiisa lagu maquuniyaa, wa huwa fawqa alcarshi weeyaan, wa fawqa kulli shayin weeye, ilaa taquumi tara, ciidda qoyan ugu hooseysa intaan inoo ka warqabno, ciidda qoyan ee caalamka ugu hooseysa laga gaaro, fawqiyatan korayn, laa taziiduhu aanu kordhinin qurban dhowaansho ilcarshi uu dhow yahay iyo wasamaai samada. Bal huwa isagu rafiicu darajaati, shu'uuntiisu kay sarrayso weye, can alcarshi, carshiga ka sarrayso, kamaa annahu asagu rafiicu darajaati ciidda ugu hooseysa si ay darajadiisu ay arrimihiisu uga sarreeyaan. Wahuwa maca dalika kaamiciisa qariibun wuu dhow yahay min kulli mawjuudin kuwa joogoo dhan, wahuwa isaguna aqrabu isagoo uga dhow alcabdi addoonka min xabli welidi, xididka arooriyaha wax laga liqo weeyaan. Wahuwa isaguna calaa kulli shayin shahiidun kii dhalcan wey. Wahiya tan marka wuxuu ku yidhi muthbita mid ixda nusuqi muctamada, nusqooyinka la sugo midood la cuskada midood iyo arrintan ku taala.
Laakiin fi asli waxaa suurtagal ah ibaanaday haystaan, laakiin ibaanada inuu ku oolin. Marka sidanina waxaa weyan hadda aynu aqrinay huwa maa huwa isagu caynu maa qararahu, wuxuu sugay laftigiisa talaamidatu Sheekh Alashcari waxay sugeen laftigeedu arrintani. Marka haddii arrintan ay sidan ku raaci lahaayeen oo carshigu dul fadhiyayo wa soo dhaadhacayo ina odhanin, waa la isku soo dhowaan lahaayeen. Wa ana Allaha alla subxaanahu watacaala waxaan unay marka wa jumlatu qowlina, qowlkeena guud ahaantiis waxaa weeyaan an nuqira inaan sugno billaahi alla jiridiisa, wa malaa'ikati malaa'igta jirideeda, wa kutubi kutubtiisina jirtiyo rusushii lasoo dirayaalkiisa, iyo wamaakii jaa ka min cindillahi ka yimid, iyo wamaakii aan sugno rawaahu ay wariyeen atiqaat kuwii lagu kalsoonay can rasulillahi wariye sala Allahu calayhi wasalam, wamaa maladii kii baan dhahayna rawaahu ay wariyeen atiqaatu can rasuulillahi kuwa lagu kalsoon yahay rasuulka alle ka wariye sala Allahu calayhi wasalam, laa naruddu radin mayno min daalika shay midna waxba ka radin mayno. Wa ana Allaha alla ilaahu inuu la caabudayo waaxidun oo keliya, fardun keliya, axadun fardun tira ahaan waa uu keli, axadun daat ahaan iyo sif ahaan iyo ficil ahaanba waa uu keli, samadun waa ka baahida loola qasto, laa ilaaha hayruhu la caabudana isaga ma jiro, lam yattakhid ma samaysanin saaxibatan haweeney walaa waladan ilmo. Wa ana Muxamadan nabi Muxamedna waa kay xalmigu erey wuxuu noqon in badan la wadwado kii la mahad badiyey, kii erey wuxuu noqon ism mafcuul la mahadin badiyey, saasay dheheen waxaan in badan daba soconin la mahadin badiyey. Marka waxay noqon bay dheheen isaga aada loo mahadiyey, isagaa mahadin badanoo Rabbi aada u mahadiya, labadaba wuu xambaaratay kitaabka cabdu inuu yahay iyo rasuuluhu rasuulkiisa, iyo waana aljannata jannada iyo wanaara naartuba xaqun wax dhabayna yihiin jira, waa nasaacata saacadu aatiya inay tu imaanaysa laa rayba fiiha shakina ku jirin, wa ana Allaha alle yubcatu inuu soo bixin doono man fi lqubuur qubuuraha ku dhex sugan, wa ana Allaha alle istawa cala alcarshi ku istiway kamaa qaala suu yidhi arraxmaanu cala alcarshi istawa, iyo wa ana lahu sugnaaday wajhan kamaa qaala wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, wa ana lahu sugnaayeen yadayn kamaa qaala suu yidhi bal yadaahu mabsuudataani waa la fidiyey gacmood oo maxal madki weeyaan, walimaa kii khalaqtul jin aan ku abuuray khalaqtu aan ku abuuray biyadaya, iyo wa ana lahu sugnaayeen caynayni bilaa kayfin, waa tii basri aynu diidanin ereygan bilaa kayfin kamaa qaala suu yidhi tajriba. Bal fiiri iyadii waxaan isku waafaqsanaynba caynayni iyo aayadda uu soo deliishanayo waa isgarab marayaba tajri biacyunina. Wa ana man zacama sheegay ana isma Allaahi hayru ismiga alle iyo daatada alle waa kala gaar kaana daalan buu ahaa. Macnaha waa wax ay muctasiladu khilaaf ka kiciyaan arrintan ismiga iyo alle ismigiisa iyo musamaha lagu magacaabaha oo alle waa kala gaar bay dheheen. Ahlu Sunna wuxuu leeyahay ma waa isku mid, lianna Rabbi wuxuu yidhi sabbix isma rabbika alcala, sabbix isma, sabbix nazah isma rabbika, Rabbigaa maxay noqon lafdi muxuu noqon magaciisa nazah, maxaa loo jeedaa? Daatadiisa loo jeedaa. Sabbix nazah isma rabbika, daata rabbika wey, Rabbigaa daatadiisa nazah bay noqon. Marka magaca iyo ismiga iyo musamuhu waa isku mid, wax la kala maro male. Marka man zacama kii sheegta ana isma Allaahi alla ismigiisa macu gayri uu geyrkiya kaana waxaa daalan habo. Wa ana Allaha alle waana le waxaa usugnaaday cilmi baa usugnaaday kamaa qaala suu yidhi anzalahu wuu soo dejiyey bicilmihi multabisan isagoo ku dheehan ogaal. Wa qowlihi wamaa taxmilu ma xambaarto min unsa intuu dhadi walaa tadacu markaasi ma umusho ilaa bicilmihi ilmi ogaalkiisa mooye. Wanuthbitu waxaan u sugaynaa lilaahi alle qudra awood kamaa qaala awalam yarow miyaysan ogeyn ama ana Allaha alle alladii kiinuu yahay khalaqahum abuuray wahuwa miyayna ogeyn ana Allaha alle alladii kii khalaqahum abuuray huwa isagu ashaddu ka daran yahay minhum xaggooda quwata min quwa awoodda xaggeeda. Wanuthbitu waxaan sugaynaa lilaahi alle asamca iyo walbasara araggaan u sugaynaa, walaa nanfi ka anfin mayno daalikaas kamaa nafadu say u anfiyeen almuctasila, muctasiladu say u diideen samciga basar iyo waljahmiya iyo walkhawaarij. Waa kaan mar hore soo egi khawaarijtii waagii hore ahayd. Khawaarijtii hore waxay ku jireen khawaarijtii xilligii Sayyid Cali la dagaalamay iyo xilligii ka dambeeyey ku dhowaaba mucadiladay ka mid ahaayeen. Xagga sifaadka alle mucadilay ahaayeen khawaarij oga waagaas oo qaybtan mucadiladay ku jireen. Khawaarijta hadda joogta waa mushabbiho. Waaga waxaa mujasimo mushabbiha ahaa raafido. Raafidada yaa waagaa mujasimo mushabbiha ahaayo kadeed inoo keenay waxaynu soo dhex qaadnay waaga dhow. Eega hawshii way cabsoontay hadda uga waata hawshii way isla kadida hadda. Raafidada hadda joogta imaamiyo itna cashariyo raafido waa isku mid, horta waa isku reer.
Waa mucadila hadda, oo fikirkooda markaad eegto waa noocii muctasiliga ahaa ee tacdiilka ahaa yay hadda dhex ku dhex jiraan. Hadda khawaarijtii waagaa mucadilada ahayd hadda waa mushabbiho mujasima ah. Khawaarijta hadda joogta ee dadka laynaysaa waa mushabbiho mujasima hadda. Raafidadii waagaa mujasimada mushabbihada ahaydna hadda waa mucadilo, qalbka tacdiilka ku jiraan, oo waa qolada shiicada. Waa markaad fiiriso fikirkii muctasiliga halkaa markaa gebigoodaba taa la soco, waxbaa saa isku kala bedelaya. Marka xalay maxaynu nidhi? Mucjizada imaanshaheeda afar baa u shardiya inuu xalay afar baa u shardi ah oon caqliga lagu gartay axadkan mucjizada keenay inuu afar sifo leeyahay caqligaan ku garanay: alxayaatu waalqudra waalcilmu waaliraada waalqudra. Afartaa, saddex kale kuma jiraan. Afartaa daliilkooda samciga ah, daliilkooda naqliga ah, afartaa daliilkooda caqliga ah een indhaha ku aragno ya aqwaa min adaliili samciyi, daliilka samciga ah ama naqliga ka awood badan afartaa. Sababta oo ah afartaa hadduuna mid kamid a rabbi lahayn caalamkan ma abuureen. Caalamka waan aragnaa, marka indhaha ku aragnaa wax la warramay iyo waxaad aragto waxaa ka awood badan waxaad aragto. Caalam afartaas, alxayaatu waalcilmu waaliraada waalqudra, afartaa raadkay sameeyeen innagana ka mide deegaan cirkii waa ka dhulka ka mida. Dee afarta haddii mid ka mid a lahayn muuna sameeyeen. Afartaa marka daliilkooda caqliga ah wuu muuqdaa, afartooda muuqato daliilkooda caqliga marka aqwaa min adaliili naqli. Saddexdan kale, alkalaamu wasamcu walbasaru, saddexdaa daliiluhum naqliyu aqwaa min adaliili caqli. Daliilka caqli naqliga ah yaa sababtoo ah saddexdaas waa naqsi, laakiin saddexda axadaan wuxuu samayn karaa, axadaan hadlaynin amase aan arag wax arkin amase aan wax maqlin, wax wuu samayn karaa, wax wuu dhisi karaa, wax bidan buu soo saari karaa. Marka daliilkooda naqliga ah ee naska ah yaa ka awood badan daliilka caqliga saddexda ah. Afarta kale soo ma oho, addaliilu alcaqliyu aqwaa min addaliili alnaqliy, lianna waan aragnaaba dee waxaan caalamkan rabbi dhisay ee maanta jooga dhulkayga waan aragnaa. Hadduuna noolayn muunan dhiseen, hadduuna cilmi lahayn waxba ma dhiseen, adduunkan ma dhiseen hadda muuqdo, hadduuna ila doonid lahayn ama awood lahayn dhulkaba ma dhisin, magaalada iyo deegaankan aan ku noolay kulliga caalamkuba ma dhisnaadeen. Idan kolka addaliilu caqliyu aqwaa min adaliil caqliy hadihi arbaca weeyaan. Hawiil waa ina keen balo wanaquulu waxaynu leenahay ina kalaam Allahi, alla kalaamku subxaana watacaala غayr makhluuq, ilahay kalaamkiisu waa makhluuq ma ah, waa makhluuq gayr. Wainahu lam yakhluq ma abuurin shay-an rabbi ilaa waqad qaala wuxuu ku yidhi kun fayakuunu, wuu ahaan kamaa qaala. Kelmaddaas maarta ilaahay subxaana watacaala bakal waa hadda hadday cashirka oo dhan haddaynu sharxano cashirka o dhan way naga qaadan kelmaddeeda, mar baynu u heli doonaa insha Allah, macna weyn baynu ku fadhidaa. Waxaana isku garamarsan, waxaa isku garamarsan ashaacirada iyo maaturidiyada isku garamarsan. Ilaahay shay ma abuurin ilaa wuxuu ku yidhi waa hore kun ahaw. Adiga waxbaad aragtaa, wax in araggaaga waxaa ku xidhan ashaacirada fikirkoodii wey, araggaaga waxaa ku xidhan kelmadu rabbi waa fog yidhi oo ahaw ah, arag ah, adoonba aabaha aadanba una abuurin, kelmad uu amalahu uu bixiyey oo uu kun yidhi yaa ku xidhan araggaaga ah. Waxaad wax ku aragtaa amarkii baa ku tacalluqay, amarkii yaa ku tacalluqay. Amarkii markuu ku tacalluqay araggaagu wuxuu soo koobiyeystay aragga rabbiguu koobi ka yahay. Markaad biyo kor istaagto, biyo kor istaag badan soo wax adiga isu eg ma eegeysid, isu eg ma eegeysid. Araggaagu wuxuu ku shaqaynayaa amarkii kun ahaa, arag oo ahaa arag, arag oo xilligiisii la gaadhay. Maqalkaagu wuxuu ku shaqaynayaa ereyga kun ah oo ahaa maqal, xilligiisi markii la gaadho. Amarkiibaa ku tacalluqaya, kun ahaa baa ku tacalluqaya. Arag bay noqon, maqal bay noqon, cun bay noqon, cab bay noqon, seexay noqon, socay noqon, Qabaysay noqon, wax akhrisay noqon, guursay noqon, wax dhalbay noqon, wax gaday noqon, wax dhis bay noqon. Weligaaba amarkii kunaha baa kugu shaqaynaya, kugu dhegan. Oo ereygu waa kun, laakiin macnihiisa yaa mutasarrifo gadoomaya. Mar muxuu kugu tacalluqayaa? Arag, mar maqal, mar cab, mar cun, mar soco, mar seexo, mar guurso, mar xidho, mar gado, mar waa kaa yuu kugu tacalluqayaa. Oo amarka kuntaaba kugu tacalluqaya, kugu shaqaynaya. Muctasiladu waxay leeyihiin, ma qolxan maturidiyadu, war waxaa weeye saameehee kuntu waxay ka dhigan tahay xagga lafdigana kanaa uga dhow, kuwana saaran lafdiga, kuwana saaran, waxay ka dhigan tahay bisurcati iijaab, ahaysiin degdeg ah, oo sida ereyga kun ihi u sahlan yahay oo ilaahadiisu u sahlan tahay, yuu Rabbi waxay doonidiisu ku tacalluqday yuu ahaysiintiisu ugu sahlan yahayoo kuntu la macnaheedu waxaa weeye bisurcati iijaadi, ahaysiin degdeg ah weeyaan. Ma kala foga haddaad sii fiiriso, laakiin xagga macaanida waxaa ku baaxad weyn ashaacirada. Fayakuunu waa noqon hataa qabna wuxuu dhihi kamaa qaala soo yidhi inamaa qawluna qowlkeenu lishayin aan ku nidhi idaa aradnaahu markaan qowlkeenu lishayin aan ugu qowlno markii aanu doonno inuu ahaado an naquul lahu kun, inaan ahaw waxaan qaban shayga wax kasta ood samaynayso ereyga kun ahaa arag macnaha arag, maqal, cab, cun, seexo, soco, wax kaasaa qabanaya. Wa annahu laa yakuunu ma ahada fi lardi shay-un, ma ahda dhulka shay khayr ah oo shar ah ilaa maa sha Allah, alla wuxuu doono mooye. Waana alashyaa ashyaadu takuunu way wada ahaata bimashii'ati illaahi, alla doonaysa. Wa ana axad laa yastadiicu, axadna weeye laa yastadiicu ma karo an yafcala inuu sameeyo shay-an shay qabla yafcalahu lahu isagoon alla samayn. Axadna shay una alla sameeyo inuu isagu sameeyo ma karo. Waxaa isdhexgelaya istidaacatu alxaaditha wa istidaacatu rabbi subxana watacaala. Markaad waxbaad inaad samayso doonaysaa, inaad kacdaa rabta hadda, waxaa isdhexgelaya kicidda Rabbi istidaaca uu xaadithe ah adigu timid, hadda la timid, hadda aad la timid, awood hadda hor leh oo Rabbi ku siiyey. Waxaa ku dhex jirta oo ku dhex qarsoon awooddii Rabbi baa ku dhex jirta oo ku dhex qarsoon. Taada maxaa la yidhaha marka? Isku day kasab baa la yidhaha. Taada kasab baa la yidhaha. Inaan kacaan samayso maaho, tayda isku dayga ah kasab baa la yidhaha. Waa tafawaabka iyo ciqaab ka dhashaan isku day. Waxaa ku dhex jirta ku dhex qarsoon tii Rabbi oo ahaysiintii ah, oo ta wax ahaysiinaysa ah, oo in aan kaco samaynaysa ah yaa ku dhex jirta. Laba isku dhex jirta marka, istidaacatu alcabdi wa istidaacatu rabbi. Ta wax saamaynhaysana waxaa weeye istidaacatu waa ta Rabbi ta wax samaynaysa, ta wax samaynaysa ee wax ahaysiinaysa waa ta Rabbi. Ta inoo muuqata innagana waa ta addoonka, ta wax abuuraysa waa ta Rabbi ku dhex jirto. Qabla an yafcala shay-an, qabla an yafcalahu, isagoo uusan samayn arabbi. Walaa yastagni kama kaaftoomo can illaahi alle axadna kama kaaftoomo. Walaa yaqdiru ma karo axadna cala alkhuruuji bixid min cilmi illaahi, alle cilmigiisa uu ka baxsanaado. Wa annahu laa khaaliqa abuura ma jiro ila Allah mooye, ku wax abuuraa ma jiro alaa mooye. Wax kasta Ilaah baa abuuraya. Waana acmaal cibaadi addoomaha acmaashoodu makhluuqatun waa la abuuray lilaahi, addoomaha acmaashooda waa la abuuray lilaahi alla abuuray, maqduura waan la qadaray, laa calay sugnataan dhehe, maqduura waan la wada qadaray, loo isagaa la wada qadaray, macnaha isagaa wada qadaro wada kulli waa la abuuray waana la wada qorsheeyey, qorsheyntaas ugu sugnaatay. Kamaa qaala wallahu khalaqa maa tacmaluun, Ilaah baa idinkii waxaa samaynaysaanba hadalkan hadda hadlaya gacantan dhaqaajinayo isagaa abuuraya, laakiin isku dayga iyo shaqada baan anigu lehay. Markaa isku dayga marka waxay dhaheen muctasiladu wallahu khalaqakum idaa abuuray iyo wamaakii aad samaynaysaanoo sanamyada aad caabudaysaan bay ka dhigeen halkaa. Qoladan ahlu sunnuhuna waa kuwa maada masdariyada ka dhigay maanta camalakum yiri. Waana cibaada addoomuhu laa yaqdiruuna ma karaan an yakhluquu inay abuuraan shay-an waxba, wahum ayagaaba yukhluquun la abuuraa. Kama qaala hal min khaaliqin ma jira wax ku wax abuuro غayr laha allaan ahayn. Wakama qaala laa yakhluquuna ma kara abuuri karaan shay-an waxba, wahum iyagaaba yukhlaquuna la abuuraa sanamyadee. Wakama qaala afaman yakhluqu ku wax abuuraayo kaman midoo kale ma leeyahay laa yakhluqu ase waxba abuuri karin.
Wa kamaa qaala am khuliquu, ma la abuuray min gayri shayin? Ma waxaa la abuuray min gayri shayin? Fasir laba fasir maxaa mid baan kaga gaabsanayna. Ma waa la abuuray un rabbi la'aan un baa la iska abuuray, ama hum alkhaaliquuna, mise iyaga wax abuura? Wa haadaa fi kitaab illahi kaasi way ku beegay. Wa ana Allaha alle wafaqa waafajiyey almuminiina muminiinta lidaacatihi, daacadiisa waafajiyey, waladafa uuna ugu naxariistay bihim ayaga. Waafajintu daacadu waafajiyey waa naxariis u naxariistay weeyaan. Wanadara lahum wa aslaxum, wana Rabbi subxaana wa tacaala uu eegay oo nadaradiisa raxmad ayaga yuu eegay. Waxaa laga wadaa nadaradiisa raxmaddaa ku tacalluqday, nadratu lghadab baa jirta, Allah inaga xijaabo oo markaasi daaca la'aan ka dhigi ruuxa, daaca la'aan ka dhigi, iyo nadratu raxma oo ruuxa daacada waafajinayso. Wa aslaxahum wuu hagaajiyey, wahadaahum wuu hanuuniyey, wa adalla wuu habaabiyey alkaafiriina gaaladii, walam yahdihim ma hanuunin, walam yalduf mana u naxariisan bihim ayaga bimuwaafaqati biliimaani, bimuwaafaqati liimaani dhexdeeda iimaanka waafajintiisa uguma naxariisanin, kamaa zacama soo sheegay ahlu zayqi ay say sheegeen ahlu zayqi, kamaa zacama say sheegeen. Maxay noqon ereygan? Ma aha kamaa zacama say sheegeen, ma aha ahlu zayqi wa duqyaani say sheegeen ma aha, oo aha addoonku isagaa iimaan la'aanta iyo kufriga iyo isagaa keensanaya, isagaa keensanaya oo abuuranaya. Maya, walow la dhafa hadduu u naxariisan lahaa lahum ayaga oo wa aslaxhum uu hagaajin lahaa, kaanuu waxay ahaan lahayn saalixiin, kuwa wanaagsan ahaan lahayn. Walow hadaahum hadduu hanuunin lahaa, kaanuu waxaan lahayn muhtadiin, kuwa hanuunsan, kamaa qaala tabaaraka wa tacaala: man yahdi illaahu, alla kuu hagaajiyo, fahuwa almuhtadi, isagun hagaagsan, waman yudlil kuu habaabiyo, fa ulaaika kuwa hum ayagunba alkhaasiruun, kuwa khas guuldarraystaya. Waana Allaha alla yaqdiru wuu karaa an yuslixa inuu hagaajiyo wanaajiyo alkaafiriina gaalada inuu soo hagaajiyo oo soo toosiyo wuu karaa, wayaldufa uu naxariisto lahum ayaga xataa yakuunuu ay ka ahaadaan muminiina, muminiin ka ahaadaan. Walakinahu araada wuxuu doonay an yakuunuu inay ahaadaan kaafiriina gaalo, kamaa calim si hore u ogaaday si waafaqsan, iyo wa annahu alla khadalahu wuu guuldareeyey, wadabaca wuu daboolay, wuu timbaro ku dhuftay calaa quluubihim quluubtoodu wuu daboolay oo timbareeyey, marka macnaha daboolay. Wa ana alkhayra khayrka iyo wa shara sharkuwa biqadaa illaahi ilaahay iyo wa qadarihi wey. Ilaahay baa horay u xukumay, qadarkiisaana ka muuqda. Qadaa illahi waxa weeye hore u xukumay, eegana qadarkii baa ka muuqda, suu hore u xukumay si waafaqsan yaa ka muuqda. Oo sharkina xilligiisibuu soo caanbaxay isagoo intiisii uun la eg ugu talagalay, sharkuna sidiisoo kale, ee khayrkuna sidiisoo kale. Wa annaa inagu nu'minu waan rumaysannahay biqadaa illahi wa qadarihi. Qadaha la wataynu waa qabla khalqi samaawaati waalardi, maya maba garan karo, lamaba garan karo, intihaba male yuu ahaa. Imaatinkan hadda aan wada nimaadnimada hadda fadhina is dhegaysanayna qabla khalqi samaawaati waalardi wa qabla khalqi alcaalam buu xukumay. Qadarkuna goorma ku tacalluqay? Qadarku markaan hadda hawsha bilownay buu ku tacalluqay. Markaan hadda hawsha bilownay unbuu inagu hawlgalay, qadarku inagu hawlgalay. Waa xaadis marka, qadarku waa xaadis, qaduhu waa qadiim, waa min sifaati alqadiim way ka mid tahay. Qadarku hadda unbuu inagu hawlgalay oo inuu haystaa hadda inu haystaaba khayrihi khayrkiisa uu xukumay, iyo wa shari sharkiisa, wa xulwihi macaankiisa, wa murihi qaraarkiisa. Wa naclamu waxaynu ognahay ana maakii asaabana ina asiibay lam yakun inuusan ahayn marna liukhtina ina garab. Wixii inagu dhaca kolaba inama garamara wax kasta wixii ina garab mara soomaho lam yakun wixii ina garab mara inaynu tala wanaageenna ama se wax kale nu samaynay daacaba ha ahaatee oo inagu garab maray maaha, lam yakun ma ahaadeen liukhtina kiina asiibay. Wa anna inagu laa namliku ma mulkisno lianfusina nafyaadkeena nafcan walaa daran, naf iyo dhibtoona isuma keeni karo ilaa maasha Allah alla wuxuu doono buu yidhi. Wa anna inagu nulji'u waan magan gelinaynaa, waan ula noqonaynaa weeye, waan magan gelinaynaa umuurna arrimaheena ilallahi baan magan gelinaynaa. Wanuthbitu lxaaja waan sugaynaa baahida, walfaqri baahida, fii kulli waqtin ilayhi ilahi baan u sugaynaa baahideenna waqti kastaba isagaynu la hoosgalaynaa u sugaynaa weeyaan. Wanaquulu waxaan dhahaynaa in alqur'aana qur'aanka had iyo goor fi ahlu sunnuhu waxay dhahayaan ina alqur'aana gayru makhluuqin ma odhanayaan, ereygaa ma odhanayaan. Maxay odhanayaan? Ina alqur'aana qur'aanka kalaamallaahi ah. Markay saa leeyihin maxay kala marayaan? Alkalaamu nafsiy waalkalaamu lafdiy ay kala marayaan. Had iyo goor saamaad ku arki qur'aanka kalaamallaahi markuu leeyihiin kalaamkii nafsiga ahaa weeyaan kay ujeedaan. Maxay ka marayaan? Kalaamkii lafdigaa bay ka marayaan. Kalaamallaahi غayr makhluuqin weeye. Waynaman mid qaala yidhi bikhalqi lqur'aani qur'aanka makhluuqmaysa kaana wuxuu ahay kaafiran gaal. Wanudayinu la waxaanu ka diyeelanaynaa Ama ictiqaadinayna labadaba an Allaha alle yuraa in la arki bilabsaari aragyada yowma alqiyaamati. Fiiri, bilacyuni muna dhihin, inkastay cabiraan qolyaha qaarkood way cabiraan kana saxa, laakiin bil absaari bil acyuni ma dhihin. Waxaa loo garamarayaa bil acyuni hadday noqoto kuwanay noqon, bil absaari baa ka fiican. Bil absaari oo say leeyihiin culimada qaarkood wuxuu noqon addoonku markuu aakhiro tago oo sharaabkeeda cabo oo cuntadeeda cuno, muraayadoo kaluu noqon. Hor buu wax ka arki, gadaal buu wax ka arki, dhinac buu wax ka arki, meel walbuu wax ka arki. Marka aragti kulligiiba wada arki, marka jiha walba alle ka arki kulli, marka aragti weeyaan. Taasaan marka yowma qiyaama yoomisa kamaa yura sida loo arko alqamaru leylata albadri, dayicu juhu jiraa, qadar buuna leeyahay, muuqaal buu leeyahay, taa looma jeedo ee suna shaki ugu jira aragtisaa laga wadaa. Yaraahu waxaa arki almu'minu mu'miniinta arki kamaa jaa say ku timid alriwaayaatu riwaayaatu can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Wanaquulu waxaan dhahaynaa in alkaafiriina gaalada idaa ra'owhu markay arkaan almu'minu mu'miniintu can rabbi aragtidiisa xaggiisa had iyo goor garan marnaa maxjubuuna waa laga xijaabaan dhahaynaa, kamaa qaala allahu caza wajal kala inahum can rabbihim Rabbiga la jiridiisa yowmadii maanta lamaxjuubuuna, rabbi aragtidiisa can rabbihim can ru'yati rabbihim yowmadii maanta lamaxjuubuuna waa laga xijaabay. Wa ana Muusa waxaan rumaysanahay sa'ala Allaha alle inuu su'aalay can ru'yata aragti inuu su'aalay fi dunya adduunka ku dhex arko. Wa ana Allaha alle tajalla inuu isu muujiyey liljabali buurtii oo fajacalahu uu ka dhigay marka dakan burbur. Wuxuu ku ogeysiiyey hadduu arrintaa Nabi Muuse hadduu istusi lahaa, Nabi Muuse haddii uu istusi lahaa alle inuu dhiman lahaa maalinta, kaw dhihi lahaa maalintaa, inuu kaw dhihi lahaa, dhiman lahaa. Iyo buurta burburkeeda lagu ogeysiiyey. Waxaa li nabigeenu qolada tiri sida jumhuurtu wadato wuu arkay nabigeenu leylat almicraaj buu rabbi arkay, isagu muxuu dhiman waayey? Muxuu dhiman waayey? Leylat almicraaj sifatulbashar waa laga siibay nabiga, sifatulbasharba waa laga saaray geligeedaba, sifadii basharku lahaayoo dhan baa laga saaray. Sifo malakiyu qaatay, sifo malakiye ah oo malagnimo ah oo aan lahayn sifadan basharku leeyahay, neefta aan lahayn, saxaro aan lahayn, doonid cunto aan lahayn, cabid aan lahayn, lulmo aan lahayn, cajis aan lahayn, daal aan kulliba waa laga saaray. Sifo malakiye ah baa la siiyey. Sifada malakiyada awoodda badan yuu ku arkay. Markaa sifada malakiyada awoodda badan yuu rabbi ugu adkaystay aragtidiisa leylatu oo laga saaray sifadii basharka oo dhan ba laga saaray. Ee ama hadduu isagoo sifadii basharka baaqi ku arki lahaa hawuu dhiman lahaa markaa. Marka Muuse sifadii basharnimadu lahaa baa la yidhi, markuu rabbi iska tusi lahaa dhulkuu joogayo sifadii basharnimada ahayd buu lahaa oo buurtaa burburtay markaa. Hay waclam ogow bidaalika kaas waxaad ku ogaataa waclama wuxuu ku ogeysiiyey dhaxda bidaalika kaa burburka buurta burburkeeda wuxuu ku ogeysiiyey Muuse annahu laa yaraahu inuusan ku arki karin fi dunya. Buurta burburkeeda wuxuu ku ogeysiiyey inuusan Muuse adduunka rabbi ku arki karin, wuu dhiman hadduu arko. Wanara oo ahlu sunnuhu ahlu jannuhu waxaa la yidhi hadda yowma alqiyaamati buu yidhi. Markay yobata waxaa weeye baa laleeyahay waa markay shay dacaam ah ama sharaaba oo jannada ay cabaan ka hor way ku dhimanayaan. Markaa awood bay yeelanayaan xoog badan oo u adkaysan karta rabbi aragtiisa yeelanayaan. Amaa naftan hadda faaniyada ehe teenahe lagu jirtaay tabarba ma lehe, yar bay ku dhiman bay. Waa nara waxaynu ictiqaadsanahay allaa nukafira inaynaan ku kufr xukmin axadan axado min ehli qibla qiblada ehelkeeda bidambin bisababi dambin aynaan ugu kufr xukmin dambiga oo yartakibu golayo inaan ugu dambi xukmin ka zina oo kale, zinadii oo kale, wasaraqi xaltooyadii oo kale, wa shurbi alkhamri khamrada cabidii oo kale. Kamaa daanad say ka diin yeelatay bidaalika kaasi alkhawaariju say ka diin yeelatay baynaan raacaynin khawaarijtu ay dhaheen ruuxii dembi gala wuu gaaloobaya. Oo wazacamu ay sheegeen annahum iyagu bidaalika kaas kaafiruna, yani annahum ayaga mu'miniintu bidaalika kaa dembiga kaafiruna ku gaaloobeen ay sheegeen. Wanaquulu waxaan dhahaynaa ina man mid camila camal falay kabiiratin dembi weyn oo min alkabaa'ir dembi weyn kamida iyo ma ashbaha wixii lamida ka mustaxilan xaliga ku xalas lahaya dembiga isagoo in dembi buu galay ruux dembigaana wuu xalaalaystay kaana wuxuu ahaaday kaafiran gaal buu ahaaday. Halka waxaynu isxuusinaynaa ashyaadan dowladdu ay dadka dul saarto ee canshuuraha iyo ganaaxyada iyo waxyaalayaga caynkaasa, sida aan kitaab ka soo eegayay culimadeena wanaagsan ay qoreen, hadduu ruuxu xaq u aamino ku gaaloobayaa, Canshuurtii iyo ganaaxyada iyo waxyaalaha hadduu xaq u aamino uu xaq yahay, wuu ku gaaloobayaa. Canshuurtu waa xaq hadduu dhaho, waajibkii dowladda hadduu dhaho, waajibkii dowladda uu ku gaaloobayaa. Waajibkii dowladda fulinayaa oon diini aan hayn waa dembi sideedaba. Xag ayaan usii kicin haddii wax kale meesha kasoo noqon. Idaa kaana markuu noqdo, kaana wuxuu noqon kaafiran, gaal buu noqon. Idaa kaana markuu noqdo gayra muctaqid, mid ictiqaadsan keyrkii litaxriimiha, xaaraamnimadeeda, xaaraamnimadeeda midaan ictiqaadsayn kolkuu noqdo ku gaaloobahay. Fanaquulu, waxaan dhahaynaa in alislaama, islaamnimada, awsacu ka waasacsan min aliimaan. Misena hadda xoogaa ashaacirada iyo maaturidiyada halkan sugala masiixiyeegana, laakiin kolka u dambaysa way isku soo xaroonayaan, laakiin kolka hore way kala yar gudayaan. Iimaanka awsacu ka islaamnimada ka waasacsan iimaanka. Walaysa maaha kullu islaamin biimaani, ma aha iimaan, ma aha ruuxu in uu tukanayo oo uu soomayo oo uu zako bixinayo iimaanna ku jiri ma dhacda. Inuu soomayo oo tukanayo oo zakada bixinayo iimaanna ku jirin way dhacdaa. Inuu iimaan leeyahay islaamnimada leeyahayna way dhacdaa. Markuu leeyahay ka waasacsan islaamnimada ka guda weyn, inuu muslim yahay oo arkaantii fulinayo iimaankiina ku jiro, yaa inuu arkaantii fulinayo iimaanna ku jirin. Xasan waxaa la weydiiyey Abu Xasan Xasan Basri raximah Allahu tacaala, taabicigii weynaa, sidaan ku arkayay kitaab Imaam Ghazali leeyahayo maktabadahan hadda yaala. Uu markaasi uu marka maxaa la yidhi, xilligii nabiga unbay munaafiqiin joogeen, eega ma joogaan baa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, hadday dabada saa u fidin lahaayeen munaafiqiinta joogta, dabada hadday saa u fidin lahaayeen, dariiqaad martaan ba maydaan hesheen buri. Waxaa ku Imaam Ghazali oo la yidhaahdo maktabada waa kale magaciisa aga yar maqan xoogaa maktabadaha u yaalaaba yaa ku arkay. Hadday dabada saa u fidin lahaayeen farabadnidooda dariiqaad martaan ba maydaan hesheen. Marka wuxuu yidhi marka Maaturidiyada waxay leeyihiin iimaanka islaamka waa isku mid, iimaanka iyo islaamnimadu waa isku mid, saasay maaturidiyadu leeyihiin. Ashaaciraduna isku mid ma aha, kol waa isku mid oo kolkuu labadaba ruuxu keeno, kolayna isku mid ahayn baa dhici karta oo arkaantii uu fulinayo, arkaantii fulinayo, laakiin uuna iimaanka ku jirin. Markuu iimaan lagu xukumi, laakiin arkaantii ma tukanayoba, salaadiina ma soomayo, ma soomayo, mana tukanayo. Iimaan waxana uu aaminsan kuwa wiilashana geela dhaqo kale, haddana iimaan wuu ku xukuman yahay oo ehlu iimaan buu yahay oo inay salaadda waajibku uu aaminsan yahay oo kolkuu tukan lahaa waan tukan doonaa buu dhihi. Hawl ruuxaas iimaan mala lama odhan karo, iimaan wuu leeyahay haba daciif tabar yar, laakiin islaamnimadii kama muuqato iyo arkaantii samaynteeda. Wanudayin, waxaanu kan jiyanahayna biannahu alle yuqallibu inuu gargadiyo alquluubta quluubta, waana quluuba quluubtu bayna isbicayni, laba asbuc, laba farood waxay ku sugan tahay oo min asaabicihi rabbi kamid ah, bayna iraadati alkhayri washari. Waxay udhexaysa, maxaa ku fasireen? Bayna iraadati alkhayri washari, shar iyo khayr doonid bay quluubta udhaxaysaayo. Hadduu doonana yusrifu ila alkhayr, hadduu doonana yusrifu hee ila shari. Khayrka Allah inoo iile. Wa annahu yadacu samaawaat, wuu dejin calaa isbicin far, walardina calaa isbicin. Waxaa intan oo dhan si waxaynu naqaano unbaa laynoogu tamtiilin baa laga qudrada awoodda rabbi weynideeda, kamaa jaat say ku timid alriwaayatu, riwaayadu can rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Wanudayinu, waanu alle waxaynu ku caabudi bianlaa nunzila, inaynaan dejin axadan axado oo min muwaxidiina, axad muwaxidiinta kamid ah inaynaan markaasi aynaan ku dejinin, macnaha aynaan gelinin wayaha almustamsikiina ku dhegan biliimaani ku dhegan jannatan, janna aynaan ku dejinin. Macnaha axad aynaan odhanin hebel jannu geli ilaa wala sida qolyahan hadda isqarxiyo oo kale. Markaa sheekada dhegaysato yaa baa ugu dhiman. Nin reerka ayaa kamid a baa mid baa soo maray, ii sheekeynay, wuxuu waan soo maro, hebel baa soo maray. Markaas waxaan ku war soo waddankaan ku socdaay, sahay isii. Markaasuu yidhi buuri, war sahay ma hayee, Ramadaan baa kusoo socda, Ramadaankana shahiidi, Ramadaanka nagu soo socda yaa shahiidi. Shahiidkuna 60 ruux buu shahiidku yuu 60 ruux yuu shafaaco qaada aakharo, 60kaasaan kugu dari doonaa. Ninka shahiiday 60 ruux isku fiil baa ninka isku ardan ahaan jiray, ninka hadalka ku hadlaya qoladan ku jira shabaabka. Ninka shahiiday 60 ruux buu u shafaaco qaadaa, 60kaa ruuxeen u shafaaco qaadayo yaan kugu dari ee hadda saxay kuma iska socon yiri.
Masaga bal adigu waa tasarruf awoodii Rabbi iyo wuxuu Rabbi la gaarka ahaa buu isagu iska yeeshay gebigeeda. Marka makriga Alle muxuu aayadda Qur'aanka maxay? Ninkii makriga Alle ka aamin noqda wamalkhaasira soo mahayn? Bal dhibaatada meesha taa lacag Rabbi tasarrufki, Rabbi awoodiisa iyo jannadiisa iyo hawlihiisu iskaga tasarruf isagu uu leeyahay. Waxaan kugu darayaa kuwa wixii kala shafaac qaayo aan aakhira kugu darayaa, dee maxay kuma iska tag buu yiri. Labaduba waa qoyska iyaga oo isu dhownahay. Way dejin mayno bialla nunazila inaynaan ku wax ka dejinayna inaan ku dejin axad muwaxidiinta kamid a almustamsikiina haysta biliimaan janna inaynaan ku dejino janna aynaan u xukumin, walaa naar, naar axadna naar ku xukumi mayno. Gaal baynan u xukumi karin. Gaal meeshaas oo mucatab qaba naar ugu xukumi karta xataa, sababtoo ah inuu iska toobad keenaa suurtagal ah oo iimaan ku dhinto. Ilaa man mid mooye shahida lahu uu markhaati furay rasuula rasuulka Allah sala Allahu alay wasalam biljanna, janno ugu markhaati furay mooye. Waa narju waxaan rajaynaynaa, laakiin aljannataan u rajaynaa lilmudnimiin, mudnimiinta janna waan uga aamin mayno, waan u rajaynaynaa, laakiin wanakhaafu calayhim waxaan uga cabsanaynaa an yakuunuu inay ahaadaan binaari naar mucadab. Markaan mu'miniintu iyagoo tawxiidsanaya haddana dembi walaaqaya aynu aragno dagaal kun ka mid ahe, janno waan iska rajaynaynaa, laakiin halis baan ku jirnaayo waxaan uga cabsanaynaa an yakuuna inay ahaadaan binaari naar mucadab, kuwo lagu cadaabay noqdaan. Wanaquul waa inaan aayaddii walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun, taa waa inaan isla daba taagnaa. Walam yusiruu calaa maa facaluu, waxay sameeyeen aan daa'imin, laanna dembiga sagiirada hadduu saddex goor gaadho kabiiru isu bedeli. Marka had goor istikfaar, had iyo goor istikfaar socoto un oo qalbun hala socdo. Wanaquulu waxaan lahaynaa in Allaha alle yukhriju wuu soo bixin min annaari, naarta wuxuu ka soo bixin qowma qolo bacda muntaxashuuf intay doorsoomeen ama gubteen kadib bishafaacati Maxamed buu kaa soo bixin sala Allahu calayhi wasalam. Wanuuminu waxaynu rumaynaynaa bicadaabi qabri, qabriga cadaabkiisa waa rumaynaynaa. Wanaquulu waxaan dhahaynaa waa wax caqiidadanu qoladan muctasilada ah caqiidadii kasoo horjeeda weeye. Inaad xoggaan u tihiin in kale mooyeen qoladan hadda sheecada ah kuway nala joogaba ha ahaadaane, arrimahan muctasilada anu meel ay ka waafaqeen garan waaye, sidan bay u diidan yihiin. Xawdkan, miisaankan, cadaabulqabrigan, naciimulqabrigan, arrimahan oo dhan way diidan yihiin shiicadu la soco hadda. Ila alxawda iyo walmiisaan xaqun weeye, wasiraada xaqun weeyaan, walbactha soo bixintuna bacda almowt, mowt kadib la soo bixi xaqun weeye. Wain Allaha alle yuufiqu waa yuuqifu wuu joojin alcibaada addoomaha bilmowqifi makaanu istaagii wuu istaajin, wayuxaasib wuu xisaabi almumina muminta wuu xisaabi. Wain aliimaana iimaanku qowlun wa camalu, iimaanku waa qowl iyo camal weeyaan. Yaziidu wuu ziyaadaa, daacadu intay ziyaadu ziyaadaa, wayanqusu huwa nusqaamaa. Wanusallimu waynu nabadgelin liriwaayaati riwaayadihii asaxiixi ee saxiixa ah oo fii daalika arrimaha ku sugan, riwaayadaha saxiixa ah ee iimaanku waa qowl iyo camaloo yaziidu wayanqusu leh waynu nabadgelinaynaa. Oo fii daalika ku sugan can rasuulillahi laga wariyo sala Allahu alayhi wasalam, allatii tiyo rawaaha ay wariyeen athiqaatu ugu kalsoonayaasha ay wariyeen, cadl caadil uu wariyey, caadil uu wariyey baan ka bedela hadda can cadil caadilkuu ka wariyey xataa tantahi riwaaya ay riwaayadu ku yoolowdo ilaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Wanudayinu waxaan ictiqaadinaynaa ama ka din yeelanaynaa bixubi salaf, salaf jacaylkoodii, aladiina kuwiyo ikhtaarahum uu dooray markaasi Rabbi lisuxbati nabiyi, nabiga saaxiibtiniisa uu dooray. Wanutni waan ammaanaynaa calayhim korkooda bima afna Allahu, alla wuxuu ku ammaanay calayhim korkooda. Wanatawallahum waan ka wari dhiganaynaa, weliyay noo yihiin, waan ka wari dhiganaynaa, waan xidhiidhinaynaa. Wanaquulu waxaan dhahaynaa ina alimaama imaamku hogaamiyaha muslimiintu bacda rasuulillahi rasuulka alle kadib sala Allahu alay wasalam Abubakar weeye radia Allahu canhu. Wain Allaha alle tacaala acaza wuu ku ciseeyey biha Abubakar addiinu ku ciseeyey. Wuxuu la dagaalamay eelgudihii, waa kii la dagaalamay diintooda markaas inay dabar go'do halis u noqotay intuuna weli Ilahay isa ku dhaqaajin. Wa adharahu uu ka qaalib yeelay cala almurtadiina, murtadiintiibuu ka qaalib yeelay. Waqadamahu way hormariyeen almuslimuuna muslimiintu lilimaama, imaamnimadii way ku hormariyeen. Kamaa qadamahu si ugu hormariyey rasuul hogaamintii ummadday ku hormariyeen, suu rasuulka lagu hormariyey sala Allahu alay slam lisalaad, salaad suu rasuulku isagoo nool salaada ha tukiyo u yidhi, iyo iyaguna imaamnimadii ku hor imaamnimada lagu sheegay waa madaxtinimada. Uma Cumaru baa ku xiga bin Khadaab radia Allahu canhu, uma Cuthmaan bin Cafaan badara lahu Allah iftiimiyo wajha wejigiisa. Qatalahu waxaa dilay qaatiluhu kuwii dilay baa dilay dulman gardaray ku dileen wa cudwaan xadgudub bay ku dileen. Uma Caliy baa ku xiga bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Fahaulaai kuwa alaimatu ee imaamyada bacda rasuulillahi Fahaulaa kuwaas alaimatu imaamyadii weeye, waa imaamyadii oo hogaamiyadii diinta bacda rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Wa khilaafatu waa bedelayaashii. Khilaafadoodu waxay ahayd khilaafatu nubuway ahayd, khilaafadoodu khilaafo nubuwo oo nabiga bedelkiisa abay ahayd. Wix iyaa ka dambaysay Mucaawiya laga bilaabo ma ahayn khilaafatu nubuwa, ma ahayn mulki boqortooye ahayd oo xadiiskaba ku taaganba sidaa boqortooye ahayd, nimo madaxtinimo caadi ah. Ama khilaafa nubuwa afarta bay ahayd iyo Xasan ku dar lixdiisii bilood. Wanashadu waxaynu qiraynaa lilcasharati tobankii biljannati jannadaynu qiraynaa aladiina kuwiyo shahida uu markhaati furay lahum ayaga rasuulahi sala allahu alayhi wasalam. Wanatawalla waan ka madax dhiganaynaa saa'ira asxaabina, waan ka weliyaal dhiganaynaa asxaabta nabiga intoodii kale sala allahu alayhi wasalam. Wanakufu waan ka joogsanaynaa camaakii shajara iskaga qasmay baynahum dhexdooda, arrintii iskaga qasantay ay ku dagaalameen iska dhex gashay. Shajar waxa weeye iskaga qasantay amase iska dhex gashay, waan ka joogsanaynaa. Wanudayinullah alle waxaan ku caabudaynaa ana la imaata arbacata imaamyada afarta ah, imaamyada afarta ah raashiduuna inay ahaayeen afartii hore, kuwaha afartii hore inay ahaayeen kuwa hanuunsan, mahdiyuuna la hanuuniyey, fudalaa oo fadli badan, laa yuwaasihim una ugu dhigmi karin fi lfadli xagga fadliga hayruhum iyaga qayrkood una ugu dhigmi karin. Waa afartii hore. Wanusadiqu waxaynu rumaynaynaa bijamiici riwaayaat riwaayadihii dhammaantood allatii riwaayadihiio habatahaa ay sugeen ehlu naqli soo rarayaalka ehelkooda ay sugeen oo min anuzuuli kasoo degid ilaa samaai dunya usoo degidde ilaa samaai dunya usoo dego. Wa ana rabba rabbi yaquulu inuu dhihi habeenka niskiisa dambe hal min masaa'ilin su'aaltaa ma jira, hal min mustakfirin dambi dhaaftaba ma jira. Wasaa'iri maakii baan sugaynaa intii si kale naqaluuhu ay soo rareen wa ahbatuuhu ay sugeen khilaafan xalayna kuwa kara mari limaakii qaaluuhu ay dheheen ahlu zayfi leexsashada ee xaqa leexsashada ehelkeedu wa tadliil haba wax uminta ummad uminta ehelkeedu ay dheheen oo markaas ay wada awuleen kulli baan gara maraynaa. Waa oo qolana ay dheheen waa soo degidaynu naqaano, qolana ay dheheen maba jirto, laba waan gara maraynaa. Wanucawilu waan cuskanaynaa fii maakii ikhtalafnaa fiihi waxaynu u cuskanaynaa waxaan isku khilaafnay calaa kitaabillahi baan cuskanaynaa waynu u celinaynaa wa sunnati nabiy nabi sunnihi sala allahu alayhi wasalam wa ijmaaci muslimiin muslimiinta ijmaacooda iyo maakii ah kaana ahaaday fii macnaahu ijmaaca macnihiisaada qiyaas jeli ah. Walaa nabtadicu bilaaban mayno fii diin illaahi alla diinkiisa dhexdiisa bidcatan bilaabasho lam ya'dan illaahu alla usan ogolaan bihaa iyada. Walaa naquulu dhihi mayno cala allaahi alla ku dullasan mayno maa laa naclam waxaynan ogeyn, waxaynan ogeyn alla ku dul sheegan mayno, alla ku dullasan mayno waxaynaan xaqaysi ogeyn sife xataa waxaas waa xalaal iyo waxaas waa xaaraan baa noqon. Taqawul cala allaahi waxaa noqon waxaas waa xalaal waxaas waa xaraam aynan xaq u haynin wadda cad ama sifaat. Wanaquulu waxaan dhahaynaa in allaha alle tacaala yajiiu yowma alqiyaama kama qaala wajaa rabbuka walmalaku safan safan. Wain allaha alle tacaala yaqrubu wuu soo dhowaan min cibaadihi addoomihiisa kayfa yashaau suu doono kamaa qaala wanaxnu is annaga aqrabu uga dhow ilayhi asaga min xabli weliid xiidka wax liqa arooriyaha wax laga liqo. Wakamaa qaala macnaha xabli weliid waxaa loo leeyahay kolle xulquun baa kolle xulquun buu cabiri, kolle xabli weliid buu cabiri. Xabli weliidka yaa inooga sii dhow innaga. Xulquunka waa kan dibadda yaalla, waa kan oo neefta unbaa marta, neefta unbaa kaga baxda, naftuna ka baxda, neefta wuu sii qaadi, oxygenku sii qaadi, ri'adu ku ridi. Ri'adu waxa weeyaan waa sobobka, ri'adu ku ridi, rooyadu ku xidhan yahay, sobobka ku ridi. Marna kaarboonkii oxygenka kululaaday oo kaarboon durba noqday, hadda ilbarsiga wuu soo tuuri haddana oo wax kaarboonka noqday, kolle wuu sii qaadi, kolle wuu soo celin. Weriidku xagga shuu ka jiro ka jira waa ka laga liqo wax laga cabo ku yaro madow oo guddan baan leeyahay, kaasaa marka gudaha kusii jiro ka dhow, kaasaa inaga sii dhowo, kana banaan kuba yaalla, kaana guduhu ku jiraa xablwariidka ciidka arooriyaha. Xawlalmariid bayna ku dhahnaayo waa xablulwariid, waa xadhiga arooriyaha, xadhiga arooriyaha waa xadhiga wax laga liqo wax laga cabo weeyaan. Xawlalwariid bay Soomaali dhahnaa, xablalwariid weeyaan, xadhiga wax arooriya. Uma dana fiiri hadda xadhigana uma dana fatadalla waa labadii fasir ee midi ahaa waxa weeyaan uma dana fatadalla fakana qaaba qawsayn aw adna. Labadii fasir mid wuxuu ahaa Jibriil weeyaan, midna waa Alla ka yidhaahdo weeyaan, laakiin Jibriilka ayaa tarjiixa siinayna ka inuu Jibriil ahaa. Wa min diinina waxaa kamid ah an nusalli inu tukano aljumcata jumcooyinka walacyaada ciidahaba khalfa kulli barin mid baari oo dhan gadaashii iskaga xidhano iyo gayri baari keyrkii. Halkan Maxay noqon? Wakadalika sidaa unbay shuruudu salawaati, salaadaha shuruudaheeda si kale hadalka dadka isku kaa margin, jameecaad u ahaayeen shuruudaha salaadaha waajibku, shuruudahoodu waa jameecaad. Muxuu ku socdaa fikirkaasi? Fikirkii ahaa jameecaad in la helo waa fardul, waa waajib oo fardul cayn in jameecaad lagu tukado. Kiicaad ku socdaa madhabkeena maanta daciif buu kaa, madhabka shaaficiya daciif buu kaa, manhajka waxaad fiiriso waxaa ka fiican sidaa an bay ahayd shuruudu salaadaati, sidaa shuruudahoodu jameecaad ay u ahaadeen, sidaan ayaga noqon. Hoosta eeg hadda, hoosta tiisa ka macaan, tana ka fiican. Waxaa kamida buu ku wariyey hoosta ibaanada madbuucada wa min diinna waxaa kamid a an nusalli inaan tukano aljumcata jumcada iyo walciyaada ciidaha iyo wasaa'ira salawaati aljamacaat, saraa'ira salawaati salaadaha gadaasho iyo jameecaadkaba khalfa kulli bir tana ka dhow, tan tana ka dhow, bari iyo faajirba gadaasho. Kamaa ruwiya sidii laga wariyey can Cabdillaahi bin Cumar annahu kaana wuxuu yusalli kii tukada khalfa alxajaaj, xajaaj gadaashiisa yuu tukan jiray. Waa ku imaamu Shaafici wakafaa bihi faasiqan, faasiqnimo asaga kaasaa ku filan. Wa ana almasxa, waxaan aaminaynaa masaxa alkhufayl la masaxo fi lxadari nagaadiga iyo wasafari safar dhinaciisaba, yani inay jirto khilaafa in waa diidan ugu hadda inagoo garan marnay liman kuwo ankara inkiray daalika kaa. Wa nara waxaan ictiqaadsanahay adducaa, ducaan ictiqaadsanahay oo liaimati muslimiina, muslimiinta imaamyada loo duceeyo, bisalax loogu duceeyo, madaxda ummadda muslimiinta in loogu duceeyo toosni diinta ay ku toosaan, ilaa toosnidooda ummadda ku toosiyeen, iyo waliqraar qirid biimaamati imaamnimadooda aan qirsanahay, iyo wa tadliila man kuwa baadimuxunkood ra'aa ictiqaadiye alkhuruuja bixid calayhim, iyo inaan ictiqaadino kuwa baadinimadooda ra'aa iyagu ictiqaadiyey alkhuruuja bixid calayhim iyadoo lagu baxo, idaa goorti dahara uu daahiro minhum iyadoo xaggooda tarku istiqaama toosnida ka tagideedu markay daahirto in laga baxo. Kuwa yidhi waa muctasilada iyo khawaarijta, labadaas fikirkaas muctasilada iyo khawaarijta fikirkan qaba waa waajib in laga baxaa. Wanudayinu waxaan aan ku caabudaynaa bitarki lkhuruuji bixidka tagid calayhim korkooda aan ka baxno, bisayfi sayf aan kaga baxno, iyo wa tarki lqitaali dagaalka tegidii aan la ku caabudaynaa filfitna markay fitna dhacdo. Fitna waxaa weeyaan sidii Soomaaliya waagii ka dhacdo oo kale iyo sida hadda ka caalam islaami ka jirtaba oo siyaasadda la isku laynayo, qabiil qabiil isu laylintu waa kamid. Kolkii qabiil qabiil la isu laynayo inuu ninka Ilaahay ka cabsanayo culimadu uu wuxuu nahyin kara nahiyo, haddii nahyi laga dida maaho soo maaho dhan uga baxo. Fitna way dagaal ehlu tawxiidka dagaalkiisa dhan baa fitna, dagaalka ehlu tawxiidka waa fitna, dhan uga baxo. Wa nuqiru waxaan qiraynaa bikhuruuji dajaal, dajaal soo bixidiisa, kamaa jaa ku timid biha asaga alriwaayatu riwaayintii can rasuulika nabiga sala allahu alay wasalam. Wa nuuminu waxaan aaminaynaa, waxaan aaminsanahay aan dhahaynaa hadda, waxaan aaminsanahay bicadaabi qabri, qabriga ciqaabkiisa iyo wa munkar wa nakiir, labadii markaasi malag markaa iyo mas'alati su'aalidoodii, waa su'aalidoodii ay su'aalayeen almadfuuniina kuwa la aasay ay su'aalayaan fii qubuurihim qubuurtooda ku dhex su'aalayaan. Wanusadiqu kuwaan la aasino gubtay ama badda ku dhex qarqoomayna waa la su'aalin iyagna. Wanusadiqu waan rumaynaynaa bixadiidi almicraaj, micraajkii xadiidkiisi huushayntii, wanusaxiixu waan saxiyeelaynaa kasiiran wax fara badan oo min aru'ya riyada kamid a fi lmanaam hurdo dhexdeeda. Riyada qolyahana hadda mugta kasoo horjeedo diidoo la dagaalama diintayna ka mid tahayba riyada, ru'yatulmu'min diintay ka mid tahay. Qayb badan oo ka mid ah waan saxiix yeelaynaa fi lmanaam hurdada. Wanaquulu waxaan dhahaynaa ina lidaalika kaa waxaa u sugnaaday tafsiir baa u sugnaaday, tafsiir baa leedahay riyada mu'minka waa xaqa. Wanara laakiin laguma dhisi karo xugum, laguma dhisi karo shay xugum ah, laguma dhisi karo shay diin ah oo markaa inay waa xoojiso riyadu, istinaas way dhihi doonaa, weheshi iyo xoojin ee ma noqoto shay madax bannaan, shay madax bannaan oo markaas iyadoo xukun u madax bannaan ma noqoto. Way farabaanta hawlaheedu. Dadku hadday yihiin dad ehlu xaq ah, waxa lagu riyoodayna uu nabi yahay ama weli yahay, taasaa awood badan, weli si awood badan weliba. Aan ku daraballa Ibn Xajar Alhaytami baa wuxuu ku qoray kitaabkiisa ilaa Sawaaciqul Muxriqaha, wuxuu ku qoray magaalo Faase la yidhahdo Marooka magaalo maxadii hore ahayd xilli wuxuu yidhi Sawaaciqul Muxriqaad meelaha inuu yaallo waa waagii ooli jiray. Wuxuu yidhi nin baa waan joojinay, nin baa wuxuu yidhi nin dilay, Markuu ninkii nin dilay yaa la yidhi hala qisaaso. Qaadigu waagaa awood buu lahaa, xaakimka magaalada iyo qaadigu ma waddanka xukuma. Waa lagu soo dacweeyey, waa lasoo qabtay, hala xukumaa, hala qisaasaa la yidhi. Nabigu baa riyo u yidhi, wuxuu yidhi hum ha qisaasina ninkaas, ninkan ha qisaasina, berri aroortii la dilaa la rabay. Ninkii qaadiga xaakimkiibuu u yeedhay, wuxuu war haade, xaakimkiibuu ku yidhi, nabigu wuxuu ku yidhi, xaakimkiibuu ku yidhi magaalada xukumayey, ha qisaasina ninkan. Qaadigii qisaasta fulin lahaa aroortii wuu u yeedhay, war bulukaada arrinta. Nabigii baa xal riyo igu yimid, wuxuu yidhi ninkan ha qisaasina, balukaadina. Qoladiina way diideen, qoladii ninkan la dilay ka dhashay intii loo tagoo la yidhi ma qaata yay diideen. Qisaas bay wax kale ma ogol, way diideen, la kari waayey, waa la quustay. Waxoogaa kolkii la joogay maalmo iyo qoladii dacwadda soo ogtay gana way dheheen ninkii noo qisaasa waa sidee, maxaa loo hayaa, ninkan wuu xidhan yahay. Kolkii berri ha la qisaasa la yidhi oo amarkii uu qaadigii fuliye maanta go'aamiyey berri la qisaaso, unbuu caawar nabiga riyo ugu yimid eegana xaakimkii, ninkan ha qisaasin buu eegana. Eegana xaakimkii oo socda qaadiga aroorta u yeedhay, war haad waxbaa taxawul baa ina haystee, xalina nabigii baa yimid, ha qisaasin buu ninkan, bereegana u kaadin. Eegana maalmaa la sugay, saddex mar saddexaadkii yuu qaadigii wuxuu yidhi hore dhegeyso, waa riya waxaa sheegay xaakim yahu, xaakim ma diidi kara, qaadiga amarkiisa ma u garamari karo, waxaana waa riyo, waxa meeshan yaallana waa masale cad oo sharci ah, masale cad oo sharci ah meeshan taalla. Ninkani wuu qiranhayaa inuu ninka dilay, wuu qiranhayaa, waa kan ma inkirsano, qoladiina waa kan noo qisaasay leeyihiin, wax lagu hor istaagaa ma jirto, riyo kuma hor istaagayno. Qaadigu waa dhihi riyo kuma hor istaagayno, waa qisaasayna ilaa wal awal, berri ha la qisaasay noqotay. Marka eegana mar saddexaad, eegana habeenkii saddexaad eegana uu nabiga eegana ninka xaakim kusoo baxay, war ninka ha qisaasinayo nidhi, ha qisaasina ninka. Eegana mar saddexaad maxaa xaakimkii waa ka waalanba gaadhay ee odayaashii magaalada isugu yeedhay ee yidhi war xaaladana taagan, qaadigii baana iga garhaya oo arrin xaqu ku taagan yahay, maanta ninka hala dilo wey. Saddex goor buu nabigu soo noqday, ninka qisaasada uun leh taliya waa kane, waxaan samey ma garanaya anigu wey. Waxaa la yidhi uun boqoladii aan kulli erga ku dayno, qoladii waa la quustay, qoladii ninka la dilay ka dhashay horaa loo quustay, mal erga aan ku dayno waa loo tegay. War waa ii ducaynaynaa, duciya magtii qaata oo deg deg ah, haye unbay aaya iska dheheen, hore waa la kari waayo ogow, aayun haye iska dheheen. Ninkii xaakimka wuxuu yidhi war bal ninkan xidhan igu yeedha, ee saddexda goor Nabi Maxamed yidhi hadilina uu leeyahay igu yeedha, waa loo yeedhay. Waxaa yidhi war bal warran, bal xaal see wey, soo ninka maada dilin, ninka soo maada dilin, waan dilay buuri, anaa dilay ninka, bal ka warran sid ku dishay, bal jilci arrinta. Wuxuu yidhi xaakim horta dad xun baan ahayn buuri, dad xun xun yaan ahayn, saaxiib baan ninka ninkan dilay saaxiib baan ahayn, khamraan cabnay buuri, markaan khamre cabnay yaan waalanay buuri, labadanaduba annagoo waalan oo muskiliin ah unbay gabadhina soo agmartay buuri. Ninkii saaxiibkay ahaa gabadhii unbuu darabudlo shuqsiyey buuri inuu kufsado. Markuu darabudlo shuqsiyo aad kufsatid yidhi, gabadhi way cabaaday buuri. Waxay tidhi buu yidhi war hooy nin yahow anay tidhi buu yidhi, war waxaan ahay Faadimo awlaadeed baan ka beermo, shariif baan ahay, war shariif baan ahay, awlaaddii Nabi Maxamed baan ahay, Faadima ay dhashay, haddaad nin Nabi Maxamed rumaysan tahay ninka iga qabo yay tiri buuri. Wuxuu yidhi intaan kacay, ilaan iimaan way ku jirtaa, khamra waxa cabay kaarmuhu. Wuxuu yidhi intaan kacay un baan sidii ka qaba ninka gabadha waan ka quustay. Waa nin waalin haddii mogtahay, nin waalin bahashan khamrada waxaa la shaawada sii kicisaa. Wuxuu waan ka furfuri waayey, markaan ka furfuri waayo si aan yeela garan waayey, gabadhii intaa way cabaadi buuri, war gabar shariifa ahay, war Faadima ay dhashay, war iga qaba ninka unbay leedahay buuri. Markaan ka furfuri waayo uma intaan toorri aan qabo iska bixiyey, umaan kala gooyi buuri, gabiisiba gabisa kala gooyi buuri. Maxay noqon kolka ninka saa lagu dilay? Magba male, qisaasna male, magna male. Bal qaba horta marka, bal riyada adaygeeda eg, magna male, qisaasna male, sharciga daahirkiisa way garab marsan tahay, iyadana xaqa ku taagan. Wallahu aclam.